Macallin, waxaa ka dhawaajisay inuu Ethiopia waxaa laga yaabaa dhahday in ay korontada ay u iib geysa wadamada dariska ah. Dabcan Ethiopia wadamada dariska la midka anaka ka mid ah. Tusaale ahaan security wise, sidee ma wadan oo Ethiopia oo ognahay dhulkeena ee Soomaaliya naga heesaan electricity noo keenay, sidee laisugu aamini karaa for security wise?
Waxay ka mid tahay su'aalaha u baahan in la isweydiiyo.
Qaladka ugu weyn waxaa iska dadka xukunka ah, waxaa laga yaabaa inay wax toosiyaan ay diyaariyaan. Tusaale haddaa qashinka meelaa geey ii sameynin, dan anaa iska tuuraya, laakiin haddaa meelaa geey markaa ii sameysid, haddaa meel qalad ku tuuro ay ganaaxi kartaa.
Ha, laakiin waxaan rumaysnaa mataqaanaa hadda Soomaaliya haddii aniga aan ka ahaan lahaa kule Soomaaliya waxay u baahantay madaxweyne ah digital saan qiyaasay.
Waa sida saxda, waa sida waqtiga la joogo qof la socda.
Waqtiga la jooga hadda waqtigii qof ah macnaha digital.
Qof la socda, ha. Ah, update.
So taasaa qasbaysa inaan horta dhawaan aan tagnay meesha insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin hadda fiiri.
Macna su-aashii hore aan yar kula noqdo, waxaad ka dhawaajisay midabo, midabadaas yaa rinjiyeeyey?
Rinjiga waa rinji rabbaani ah, macnaha webigan waxay tusaysaa awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala.
Marka waxaad leedahay waa shaqadii ahayd raggu ay dhihi jireen baddaan soo rinjiyeynaya.
Exactly, ilaan badda rinjigeeda ma dhamaada moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaa joogta soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Soomaalida iyo social mediada oo mar walba uga hadlano arrimaha socda ee baraha bulshada. Caawa waxaan ka hadlaynaa arrinta webiga Niil. Webiga Niil waa halbowlaha nolosha ee bulshada Afrika, malaayiin qof ayaana ku tiirsan biyahan. Etoobiya ayaa waxay dhisatay biyo xireen weyn ee GERD. Mashruucan dunida dhan ka hadashay, halka Soomaaliya horey u lahaan jirtay mid lamid ah ee lagu magacaabi jiray Fanole. Mashruucan ayaa ku yaalay Jilib. Mid wuxuu noqday riyo hirgashay, midna wuxuu noqday riyo casharo badan laga baran karo. Haddaba maxay tahay sheekada dhabta ah ee labada mashruuc? Marka barnaamijkeena caawa waxaa marti nooga ah Injineer Cabdiraxmaan, marka nagala qayb qaadanaya. Marka injineer, soo dhawaaw.
Aa dhawahay, thank you very much, waa ku dhawahay.
Caawa injineer cusub ayaa haynaa. Marka ninkan behind the scene ahaan jiray caawa front of the camera keena. Marka so welcome on board, sir. Marka caawa arrintan webiga ayaa ka hadlaynaa oo ma arkino biyo xireenka ay samaysan Ethiopia. Marka xaggee uu kasoo bilaabanaya webiga Niil? Waa imise wadan ayuuna maraa?
Horta webiga Niil waa webi runtii aad iyo aad u dheer. Dheerkiisana waa ilaa iyo 1450. Macnaha meesha waxaa ka muuqanaysaa in baaxadiisa dheerkiisu runtii aad iyo aad u dheer yahay. Webiga meelaha qaar wuxuu ka yahay waa blue ama midabkan bluega loo yaqaan. Soomaali ahaan kuley blue waa blue, Carabi waxay dhahaan azraq. Meelaha qaar wuxuu ka noqdaa cadaan. Marka webiga isaga wuxuu kasoo bilowdaa from Ethiopia ilaa iyo wuxuu tagaa uu maraa si toos ah ilaa iyo toddoba wadan. So toddoba wadan ayaa si toos ah uu u dhex maraa ilaa uu ka tago macnaha Egypt. Laakiin si aan toos ahayn oo dhulbeereed ahaan ah ayaa wuxuu u maraa ilaa iyo afar wadan oo kale. Marka haddii aan isu geno total ahaan waxaan ka hadlaynaa waa 11 wadan. Marka waad dareemi kartaa inuu yahay runtii webi aad iyo aad u baaxad weyn. Marka taa waxay tusaysaa baaxadda awoodda uu leeyahay ee webiga isaga ah.
Waa maxay sababta Masar ee aad ma arkin oo uga xanaaqday arrintan ayada ah?
Wallahi kolley Masar waa wadan aad u weyn, waa 110 milyan oo qofood waaye. Biyo kalena ma haystaan, sababto haddaa dhulka Masar aa fiirisid waa dhul saxra ah. Yeah? Markaa fiirisid Masar wadankooda runtii waa desert, macnaha waa saxro waaye. Ma qabaan another source oo biyo ay ka helaan aan ka ahayn webiga macnaha Niil. Haddaan si kale u sheego, 97% dadka Masaarida ah waxay ku tiirsan yihiin webiga Niil. Yeah? Marka haddii webiga uu ka soo gaaro macnaha caqabad ay kala kulmaan, haddii biyaha macnaha webiga biyihiisa la leexsado ama sida hadda ay ka cabsi qabaan, macnaha taa waxay keenaysaa in dadka waddanka jooga ay runtii ay u dhintaan macnaha ama ay u baaba'aan oon iyo waa taas waxa keenaya in Egypt runtii ay aad iyo aad uga walwasho arrintan iyada ah. Ilaa in muddo waxaa socday kulley wadahadal, ilaa in muddo waxaa socday wadaxaajood. Laakiin Ethiopia macnaha way ku adkaysatay inay samayso macnaha biyo xireenkan, haddana way furtay. Waa arki doonaa kulley wixii kasoo baxay in mustaqbalka. Laakiin hadda Masar runtii waxay uga dhigan tahay arrintan iyada ah waa survival, macnaha waxay ka xigtaa waa dagaal. Yeah? Waana arrin aad iyo aad u culus.
Macna su-aashii hore aan yar kula noqdo, waxaad ka dhawaajisay midabo, midabadaas yaa rinjiyeeyey?
Rinjiga waa rinji rabbaani ah, macnaha webigan waxay tusaysaa awoodda Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Qur-aankana way tilmaameen. So marka aad fiirisid macnaha buurahan iyo webiyadan iyo baddan iyo wix la midka ah, macnaha waxay tusaysaa awoodda Ilaahay inta la egta. Webi meel ka ah macnaha blue, meel ka ah caddaan, yeah, oo rabbaani ah, yeah, oo Ilaahay saa u sameeyey, waa cajiib. Weli hataa webiyada meelaha qaar way ku wada kulmaan badda iyo webiga, laakiin biyahooda isma dhex galaan.
Markaa fiirisid, badina waa badii, biyihina waa biyihii, waa istaabanayaan. Yeah? وبينهما برزخ لا يبغيان.
Marka waxaad leedahay waa shaqadii ahayd raggu ay dhihi jireen baddaan soo rinjiyeynaya.
Exactly, ilaan badda rinjigeeda ma dhamaada moogta.
Ma Marka macalin, biyo xireenkan ay samaysay Etoobiya maxay faa'iido u sameynaysaa iyaga?
Wallahi faa'iido weynaa ku jirta biyo xireenkan. Haddii faa'iidada aan fiirno, dhinacyo badan ay ka imaan kartaa. Midda koowaad waxay ka imaan kartaa Etoobiya waxay dhibaato weyn ku qabtaa dhinaca korontada. Etoobiya waa 130 milyan oo qofood, waa waddan aad iyo aad u weyn. Waa dareemi kartaa dad intaa la eg in macnaha la siiyo waxyaalaha kaafinaya biyihii, cuntadii, maxaa dhahdaa, korontadii. Waxay u baahan tahay waa juhd iyo shaqo aad iyo aad u badan, waana sababta ku qasabtay in Etoobiya hadda ay ku dhaqaaqdo arrintan iyada ah. Ma aha maanta waxay bilowday, waxay ku taamaysay ee raadinaysay runtii ilaa iyo muddo qarni ku dhowaad inay yeelato macnaha biyo xireen oo noocan oo kale ah. Waa ajende iyo vision soo socday in muddo ah. Marka midda koowaad wuxuu ka caawinaa horta dadka Etoobiya jooga 45% ma haystaan koronto. Aniga Etoobiya weli ma tegin, laakiin dadka tega waxay tilmaamaan in korontada runtii ay aad iyo aad ugu adag tahay. Meelaha qaarkoodna aysan haysan, meelaha qaarkoodna hadday haystaan ay inta badan go'do oo ay ku tiirsan yihiin generators.
Sax waaye.
Marka
Sax macaan. Iyo maxaa la dhahayaa, Ethiopia waxaa tagay last year tagay, qaybta waxaa ka tagay Soomaalida. I don't know magacyo badan yihiin ba, qayb Soomaalida kusoo gabagabeynaya. Marka xaafadaha, magaalooyin qaar aa tagay, korontada waxay imaanaysa like 3 to 4 hours.
Kaliya bas?
Kaliya bas, ha. So habeenkii dadka, I don't know, solar ma isticmaalayaan, so it's just mad. I remember that hotel ayaa degnay, magaalada magaca ma sheegaya, like hotel ayaa degay, hotelka habeenkii about 2 o'clock camal aa tagnay, there was no light.
Laakiin how's the life without koronto? Aniga hadda I cannot imagine macnaha meel aan tago oo aan ku noolahay oo aan joogayo maalmo dhan ama isbuucyo dhan koronto aan lahayn, way ugu adag tahay aad iyo aad.
Well, surprisingly, Surprisingly well, caadi waa way survived, sababtoo markii aan Soomaali markii hore waxaa dad nomad ahayn mahano.
How do you survive?
So marka waa part of nomad. So magaalo waay, I think magac weyn ay leedahay, so I think waxaan malaynayaa Soomaalida waxay magacyo u kale ma garanaya, magaalo weyn ay ahayd, laakiin 3 hours uu joogay. And I remember that hotelka waxaa tagnay ba 2 o'clock in the morning, ma lehen ilaa next habeenkii, I think casirka markii ahayd korontada imaatay. So marka do you think marka hadda maadaama Ethiopia waxaan heleen way gaari doontaan? And ma laga yaabaa Soomaalida inay ka faa'iidaan, especially Soomaalida oo Ethiopia degto?
Iyaga hadda say ku wadaan, macnaha waxay leeyihiin korontadan laga dhalin doono waa koronto aad u badan, macnaha waa ilaa iyo 5150 megawatt, waa lambar aad iyo aad u badan. Marka waxay leeyihiin keligan xitaa maahe, intay naga badato ayaa waxaan ka iibin doonaa wadamada dariskeena sida Sudan oo kale, Jabuuti oo kale, meelo badan noocaas ay tilmaamayaan inay kasii iibin doonaan. Waa laga yaabaa, of course, macnaha sida hadda lagu wado mashruuca, mashruuc weyn uu ahaa, korontada ay ka dhalin doonaan waa koronto aad u badan. Ilaa intee ayay gaaraysaa, ma ku filaan doontaa? Waxay ku xirantahay qaabka loo maamulo iyo qaabka looga dhabeeyo. Taas waa mid. Tan labaadna, maanta adduunka wuxuu noqda warshado. So waxaa lagu wadaa hadda wadamo badan aa sameeyay investment. Waxaa jooga China, waxaa jooga, maxaa lahdaa, Turkiya tagtay, wadamada Khaliijka jooga. Meesha waxay damacsan yihiin inay ka sameeyaan, maxaa lahdaa, warshado macnaha aad u badan. Marka warshadaha kuma shaqayn karaan qaabka hadda ay u shaqeeyaan, because waxay u baahan yihiin koronto aad iyo aad macnaha u adag oo culus. Marka taa lafteeda waxay ka mid tahay waxyaalaha ay niyadda ku hayaan. So in wadanka ay dhisaan, macnaha dalxiiska ay kobciyaan, warshado ay sameeyaan, koronto dadkooda ku filan ay helaan, dakhliga wadanka uu macnaha bato, waa ajenda aad u fiican. Runtii ay ku habboon tahay in anaga lafteena wax badan aan ka baranno. Waa lahaan jirnay, waa samaysanay bilowgii, waa kaga horeynay, waana ka hadli doonaa hadhow insha Allahu tacaala. Laakiin maxay kula tahay oo aas leedahay kule ziyaada ah?
Wallahi koleyba dee horta ra'yiga ay keeneen waa fiicanta, wax soo saar badanna wuu u sameynayaa sidaad ka dhawaajisayba, laakiin waxay ku xidhan tahay siday u maamulayaan, oo dee wadamo badan oo dariska Etoobiya inta dariska la iyada gudaheeda suu injineeru ka dhawaajiyeyba, Etoobiya badankeeda koronto ma hesho. Addis Ababa laftigeeda ahaan jirtay waa dhexdaas aan tegey inay saacado yar ay joogto korontadu, inkastoo dee Etoobiya oo dhan ba ay xidhxidhan tahay, aysan ahayn sida wadamada kale aysan furfurnayn, laakiin may noqon kartaa inay iyagu ay soo dhaafiyaan, ay ka baahida iyaga ay ka badato, dadka kale ay sii iibiyaan.
Ay ka badato, ay sii iibiyaanba. Kule hadda waxay la tacaalaysaa Etoobiya hadda waa dhibaatooyin aad u badan oo gudahooda ah. Haddaa fiirisid macnaha dhibaatooyinka hadda haysta ayaga laftooda hadda sii kala jabaya.
Civil war wax jira socda.
Waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal sokeeye. I hope inuusan dhicin, sababtoo ah anaga lafteena saameyn weyn ayuu nagu lahanayaa.
Dan nooguma jirto, ha.
Laakiin sansaanta waa muuqanaysaa in ay iyaga laftooda, maadaama dad la isu keenay qowmiyada ay yihiin, in qowmiyadaha dhexdooda cabsi weyn ayay macnaha ka jirto.
Taa keliya ma aha, waxaa laga cabsi qabaa hadda in dagaal uu ka dhaco iyaga iyo Eritrea. Yeah? Weli leeyahay xataa bishan aa laga yaabaa in dagaalka u dhaco ama bisha soo socota. I hope inuusan dhicin, because Geeska Afrika haddii uu ka dhaco dagaal kale oo cusub, macnaha khatar waxaa galaya anaga amnigeena oo dhan. Marka waxaasoo dhan kuley waa waxyaalaha laga cabsi qabo. Dhibaatada ay keenaanna saameyn ku lahaan karta mashruucan isaga ah. Hadda anigu waa lahaan jirnay, laakiin tuu ka baxay, of course, markii dagaalku uu dhacay wuu baaba'ay. Yeah? Markaasaa u dambeysay. So hadda mashruucan laga hadlaayo, haddii dagaal uu dhaco, waxyaalo badanaa baaba'aya, uu ka mid yahay mashruucan laftiisa.
Marka ra'yima waxaad leedahay innagaa laynaga soo qaata?
Kuley Soomaalida dino markii aan ahaan jirnay macnaha dad adduunka ka muuqda, active ah, leh vision, leh aragti. Anigu waxaan aaminsanahay dadku inay lahaadaan aragti waa muhiim. Hadda markaa fiirisid JF Kennedy, Maraykan, macnaha markuu dhahayo dayaxan tegi doonaa, dayax lama tegin, laakiin waxaa u sawirnaa muuqaal ah.
Imagined.
Imagination in la tegi doono oo mashruucaas la sameeyey waa lagu guulaystay. Online hadda aan isticmaalnada internet wuxuu ka bilowda vision noocaas oo kale ah: haddii dagaal uu dhaco adduunka oo la isgumaado, in la sameeyo system aan marnaba hakad uusan ku imaanayn. Marka dadka madaxda ah inay lahaadaan aragtiyo waaweyn oo vision ah aada u fog, macnaa runtii way fiican tahay. Marka waagaas waxaan dhihi karnaa waxaan lahaan jirnay aragti aada u fog, yeah? Dadku way midaasnaayeen, dadku meel u wada socdeen, macnaha Soomaalinimaa jirtay. And I hope inay soo noqoto. I hope inaan helno madax leh macnaha aragti iyo vision noocaas oo kale, insha Allah taala, in the future.
Insha Allah.
Marka waa garta macalin, waxaa ka dhawaajisay inuu Ethiopia waxaa laga yaabaa dhahday in ay korontada ay u iib geysa wadamada dariska ah. Dabcan Ethiopia wadamada dariska la midka anaka ka mid ah. Tusaale ahaan security wise, sidee ma wadan oo Ethiopia oo ognahay dhulkeena ee Soomaaliya naga heesaan electricity noo keenay, sidee laisugu aamini karaa for security wise?
Waxay ka mid tahay su-aalaha u baahan in la isweydiiyo, sababtoo hadda Soomaaliya waa wadan ka soo baxay dagaal sokeeye, waa wadan in muddo ah, more than 30 years, yeah? 35 years macnaha ku jiray dagaal sokeeye. Dabcan waa soo macnaha hadda waa kasoo bixinaa oo waa soo koraynaa, oo runtii ganacsigii, xukuumaddii, maxaa dhahdaa, wadanka macnaha overall waa kasoo fiicnaanaya suu ahaa, laakiin ma yahay oo ma jooga meesha looga baahna? Ma joogo. It's long way to go. Marka inaan hadda anaga aan Ethiopia koronto aan ka qaadano, I think it's too early, yeah? Sababtoo ah mashruuc noocan oo kale hadduu bilowday, ayaga laftooda weli hadda ma lagu baahin, ma la gaarsiin. Xilliga laga hadlayo Ethiopia inay suuq geyso, wadamo kale u suuq geyso, I think waxaan ka hadlaynaa waa 10 years, haddayse ka banaan waa decade macnaha, waana waqti runtii aad u badan. Waqtiga anaga ma waxaan sugaynaa inaan wadan kale aan ka sugno koronto, mise waxay ku habboon tahay inaan anaga lafteena aan dhahno, "Okay, what is next? Maxaan samaysanaa?" I believe inay ku habboon tahay inaan dhahno, "Maxaan samaysanaa?" Dadka Soomaalida waa dad dynamic ah, waa dad runtii business minded aad u fiican, waa dad runtii Afrika hadda meelo badan ganacsiyo waaweyn ka sameeyey. Hadda markaan Soomaaliya aan joogo, korontada ma go'do. Yeah? Yes, kuma shaqayso waxyaalo badan oo warshado wax noocaas oo kale ah.
Matoor ku shaqeysaa, shidaal.
Yes, laakiin ilaa xad hadda waan haysanaa, laakiin waxaan u baahanaa mustaqbalka. Hadda fiiri, korontada markay timaado waa adduunka o dhan, waa anaga ma aha. Khaasatan sistemyada hadda aan ka hadlayno oo AI iyo waxyaalaha hadda ay sameeyeen, wadamadan energyga ama tamarta waa waxa ugu weyn oo hadda ay ka doodayaan oo sistemyadan ay ku shaqeeyaan. Marka adduunka o dhan hadda wuxuu u socdaa waxay tahay inuu helo macnaha tamar badan, energy badan, si ay u kobciyaan warshadihii iyo tech macnaha sistemyadoodii, wax noocaas oo kale ah. Soomaaliyana waxay ku taallaa meel strategic ah. Haddaa fiirisid, baddii aan haysanaa, Ethiopia aysan haysan. Waxaan haysanaa dhulbeereed aad u weyn, waxaan haysanaa webiyo, waxaan haysanaa runtii Ilaahay wuxuuna siiyey natural resources oo aad iyo aad u weyn.
Waxaan baa haysanaa dabaysho, dabaysha laga dhalin karaa.
Yeah. Marka mustaqbalka inaan Soomaaliya ka sameyno data centers, inaan ka sameyno warshado waaweyn, inaan ka sameyno meelo dalxiisa la yimaado, macnaha wax walba waa qaban karnaa, waa samayn karnaa. Yeah? Ummad waxaan nahay hodan ah, qani ah, laakiin iyaga iska dhigay fuqaro. Yeah.
Injineer, adaa socod badan ee Soomaaliya dalxiis ma ku marta? Macalinku waa kaa dalxiiska kaga dhawaajiyey.
Well, Soomaaliya dalxiis waa lagu mari karaa, laakiin diyaar umaan infrastructure ma yaal wadada. So, for example, for you to inaad ka baxdid from hal magaalo to magaalo kale, cirka inaad martid oo dhulka ma la mari karo. So marka laami ma jiro, dhul ma jiro. Hadduu roob da'o, filinka ayaa cunaa, meelaha qaar ma la aadi karo, you have to wait, inaad sugtee noqonaysaa. Imagine gaari ka raacday Xamar to Kismaayo, hadduu laamiga dhisnaan lahay dabcan meeq wax xirar uu tegi lahaa malaynaya. I don't know intay baxas ku jiraan, balse like, dhulkaas waa dhul beereed maahan, haddana waa dhul qoyan. Hadduu roob dhaco, filinkeeda ayaa cunaya.
Laakiin su-aashu waxay tahay, weligeen masaan iska ahaanayna? Lianna hadda fiiri, Soomaalida waa dad talent leh. Dhalinyarta waddanka waxaa la dhahaa 70% waa dhalinyaro waaye. Yeah? Marka How long aan sa ahaanaynaa? How long ayaan sugaynaa macnaha waxaan soo socda?
Odayaasha waxaa waaya inay gees loo dhaafaan waay.
So waxa loo baahan soo ma aha inuu isbedel fiican yimaado oo kacdoon u yimaado oo
Waa in la isweydiiyo, waa tusaale isweydiinta. Waaba xilliga jiis dee haddayba socotaa kacdoonkiyo Nepal iyo wadamo kale ay yihiinba.
Nepal.
As waa rajeynaynaa bar insha Allah inuu isbedel fiican oo khayr qabo inuu yimaado oo Soomaali dee shanta Soomaaliyeed baa la sheegaaye inaynu mid mid aynu nahay la ogaado, mideena lagu wanaajiyo. Haddaynu usoo laabano, macalin, webiga Niil, imisa kharashaas leedahay baa ku baxay biyahan ay biyo xidheenkan ay samaysay Etoobiya?
Marka aad fiirisid documentationka hadda aan helnay oo online ah, ilaa waxaa lagu qiyaasayaa 5 point something billion inay ku baxeen oo US dollar, oo lacag aad u badan. Lacagta dadku waxay isweydiinayaan yaa bixiyey? Ma deeq adduunka ka timida? Ma amaaha ka timida? Ma ayagaa sameeyey? Macnaha kolley warbixinaha hadda daabacan waxay leeyihiin 91% waxaa bixiyey Etoobiya gudaheeda, ayagaa bixiyey. Etoobiya waa naqaanaa dhaqaalaheeda, dhaqaalo macnaha weyn ma aha. Waa naqaanaa inaysan haysan dakhli ku filan intaa la eg. Laakiin mashruucan wuxuu soo socday muddo aad u badan. Waxaa la bilaabay 2011-kii, wuxuu dhammaaday oo la furay sagaalkii bishii, macnaha 11-kii bishii sagaalaad 2025. Macnaha waa 14 years, yeah, ayuu soo socday oo waqti aad u badan waaye. Adiga waa meel un marba aafin hagbad loo galaayay oo ayuuta loo galaayay miya, yeah?
Hagbadda.
Kiskis aa loo dhisaayay, yeah? Marka ayaga waxay leeyihiin 91% anagaa jeebkeena ka bixinay oo anagaa dhisnay.
Sidee bay possible ku noqonaysa inay yidhahdaan annagaa bixinay saliid iyo sokortana dadku ay Etoobiya dadka joogaa qabaley wax la dhahay u galaan kiilo kiilo in laga soo gado, xitaa uma awoodaan inay soo gataan dhowr kiilo sonkora, awooddaas dowladdanba u ogolaanayn. Markaasay possible ku noqonaysaa waddan la isleeyahay Etoobiya aad buu ugu dambeeya wadamada kale East Africa markay noqoto xagga horumarka, xagga iskaashiga aad buu inooga dambeeya, haddana la yeela lacagtii 91% iyagaa bixiyay.
Ayagaa bixiyaha. Horta mid way dhici kartaa haddii si loo fiiriyo. Marka hadda Etoobiya aa fiirisid, korontada aad ay ugu dhiban tahay. Wadanka kobiciisa iyo koradiisana waxay ku xiran tahay inuu helo tamar iyo energy macnaha ku filan oo deeqaya. Way dhici kartaa in ay heleen ama deeqo hadda aysan sheegin ama aysan ka dhigin public. Laakiin sida hadda ku dhigan documentationka aan helnay, macnaha waxay leeyihin 91% anagaa bixinay. Laakiin dabcan la ogaan doonaa, sababtoo Etoobiya dhaqaalaheeda dhaqaale aad u weyn ma aha. Wayna caddaan doontaa hadhow markii uu mashruucan uu sii shaqeeyo, lacagahan iyo amahaha lagu leeyahay iyo waxyaalo badan soo bixi doonaa. Marka I believe in mashruucan uu ahaa kind of macnaha in ay ka dhigaan game changer, yeah? Oo ay dhaheen haddii mashruucan aan la helin, wadanka dhaqaalihiisa waa sii xumaanaya, kobiciisa hoos u dhacaya. Let's do macnaha whatever it takes inaan dhisno, aan dhammayno mashruucan isaga ah.
Marka waxaa leedahay waa sheekadii AI-ga ahaa game changerkaaba iyaga webiga
Ayaga waxaa u noqday taas iyo badda hadda ay raadinayaan. So taas waa hadda albaab walba u garaacayaan inay bad helaan. Labadan mashruuc hadda aan ka hadlayno oo middan tamarta macnaha biyo xireenka ah iyo midda badda ah, waa labada mashruuc ay ka go'nayd in ay sameeyaan oo 100-kii sano aan soo dhaafna ay ku taamayeen. Yeah?
Yeah.
Marka tan hadda way ku guulaysteen. Dabcan dhibaato ma ka imaan kartaa? Way ka imaan kartaa, waan ka hadli doonaa hadhow markay Masaarida iyo Suudaan iyo waxa ay timaado. Midda badda ah, runtii albaabo badan way garaaceen, yeah? Laakiin ilaa hadda wax u hagaagay ma lahan, waana sababta keenaysa inay hadda isku dayaan inay dagaal ku qaadaan Eritrea.
Waa garta. Marka macalin, marka la fiirinayo Ethiopia hadda waxaa la dhihi karaa mashruuca inay sameeyaan waxay ku qaata 14 sano. So do you think Somalia in 14 sano at least next 15 sano soo socotay in mashruuc saan lamidii wax aan gaari karno, ma laga yaaba kula tahay?
Wallah horta Soomaalida markaa fiirisid, dad waxaan nahay leh talent, dad waxaan nahay leh runtii karti ay wax ku sameeyaan, dad waxaan nahay leh hal abuur, dad waxaan nahay leh runtii aan daalayn, resilient macnaha runtii aad iyo aad. Hal ciladaan haysata, ciladdaa waxay tahay dhinaca siyaasadda. Marka hadda wadamada kale aad tagtid, yeah, sida hadda mithaal Kenya oo kale, maxaa dhahdaa, Uganda oo kale, marka waa leenahay abilityga iyo kartida inaan sameyno business, aan abuurno, laakiin dhibka u weyn haystaa waxay tahay dhinaca siyaasadda. Haddii dhinaca siyaasadda aan la xalina, mashaariic waaweyn oo noocan oo kale ma samayn karno, because kan oo kale waa national, macnaha ma aha wax laga samayn karo gobol iyo wax la mid ah. Macnaha waxaan u baahannahay xukuumad macnaha runtii awood leh oo lagu midaysan yahay oo dejisa, yeah, qorshaysa, hirgelisa mashaariicda noocan oo kale ah. Marka waa samayn karnaa 15 sano ama 20 sano ama ka yar hadday noqoto, waa haddii aan helno macnaha dad runtii u soo jeeda in wadankii ay mideeyaan Oo ay isu yimaadaan oo awooddeena iyo energygeena aan hal meel isugu keenno.
Marka Ethiopia hadda 15 sano programka socday, waa 15-kaas sano, waa 15-kii ugu xumaayeen, waa intaas dagaalo sokeeya ka socdeen, but still they manage yani inay dhameeyaan. Marka annaga ahaan, annagoo dagaal naga socdo oo geesa soconayno, wax danta guud ma ku heshiin lana?
Kule I believe iyaga hadda weli systemkooda waa dhisan yahay. Dowladdii waa shaqeynaya, haykalkii macnaha waa shaqeynaya, nidaamkii waa shaqeynaya. Burburkiina soo gaaray ayaga ma gaarin. Laakiin anaga wax walba waxay tageen sagxadda, waxay tageen meesha ugu hooseysa. So waxay noqotay in lasoo dhiso waxa markay dumaan in la dhiso way adag tahay. Marka iyaga hadda haddii ay dumaan oo ay tagaan meesha anaga aan tagnay, will take a long time inay kasoo noqdaan, sababtoo waa population aad u badan, 130 milyan. Yeah, anaga waxaan nahay keliya waa 20 iyo xoogaa millions.
Waana qowmiyado iyagu aan isku af ahayn.
Waana qowmiyado kala duwan, moogtahay. Marka hadday dumaan, aniga waxaan u malaynayaa inay noqon doonto Itoobiyada hadda ma aha Etoobiya kale cusub, inay soo bixi doonaan duwalaad, macnaha dowlad xagga taagan iyo mid xagga taagan, mid xagga taagan. Marka taas waa hadda ugu mintidayaan inay is haystaan oo inta ay badbaadin karaan ay badbaadiyaan. Keligoodna ma aha, xitaa adduunku macnaha isha ku haya ay leeyihiin to step in haddii in case macnaha wax weyn ay yimaadaan.
Waxaad leedahay waxaa la heli lahaabay kuwa la dhahayo Itoobiyada koonfureed ee Soomaaliya raacsan.
Definitely. Kuley waxaa la hubaa haddii hadda ay ku yimaado macnaha civil war ama ay dhexdooda isqabsadaan, ay burburaan sida anaga nagu dhacdo oo kale, waxay noqon doontaa un in Ethiopia cusub ay samaysanto. Ethiopiadan weyn hadda is haysata maahae, mid kale oo ka duwanaa soo bixi doonta.
Dan nooguma jirta anaka, way basato faraday ka bateen. Hadday 10 milyan kamid a noo imaato wayna xoogayaan, so dagaal nagu dhac dan nooguma jirto ba.
Laakiin midna waa jirta, haddaad fiirisid hadda mithaal Ethiopia hadday waa dhismaysaa, anaga happy aan ku nahay in wadan kale uu macnaha dhismo. Waa haddii laakiin anaga dhis macnaha inay dhismaan dhibaato nooga imaanayn, sababtoo Ethiopia aan xoog lahayn ayaa Soomaaliya cagta ku haysay. Yeah? So maxaad u moodaa haddii Ethiopia ay xoogeysato dhaqaale ahaan, ay macnaha xoogeysato awood ahaan, military ahaan? Dabcan Soomaaliya waxaa kasoo gaaraya caqabadihii kasoo gaaraya midka xun. Yeah? Haddii ay ku socdaan siyaasaddii ay ku socdeen.
Macalin, for example, dadka waxay dhahaan Ethiopia saan ugu ani hadda Ethiopia booska joogi lahay oo Soomaali ahaan, Soomaali Ethiopia booska joogi lahayd, similar advantages noo qaatan oo qaadan lahayd. So we can only blame to ourselves, sababtoo ah end of the day ayaga interest wadankooda ka shaqeysanaya, sababtoo ah dadka leaderskooda interestkooda oo wadankooda fiirinaya, laakiin ana kuweena ma fiiriyaan taana. So marka Ethiopia ma arkin oo Kenya iyo wadamada dariska, of course wadan walba dadkiisu ka fikiraya, soo maahan? So we can only blame to ourselves.
Ye, horta maslaxad markay timaado, wadan walba wuxuu ka fikiraa maslaxadiisa, wuxuu ka fikiraa, maxaa dhahdaa, isaga dantiisa, wuxuu ka fikiraa isaga shacabkiisa. Of course taa waa run waaye. Laakiin marka aad fiirisay Ethiopia, macnaha tayada inay ka fikirto ayaa waxay keentay inay selfish noqoto oo Soomaaliya ay dhibaato kale u geysato.
Dhib inoo geysato.
Taada ka fikir ma xuma, wadankaada dhiso ma xuma, laakiin in wadan kale oo dariskaada ah oo ka awood yar oo civil war macnaha uu ku dhacay oo dagaal sokeeye galay, in iyagii aad hub isagu sii dhiibtid, leanna qofka hadduu baahan yahay waa laga faa'iidaystaa, waa adduunka dhan waa dabeecad jirta waaye.
Qof baahan gob Ma Allah, ma fahmino.
Exactly. Marka inay ka faa'iidaystaan dhibaatadii anaga dhexdeena ahayd, qaladka waa ku leenahay, waa run waaye, laanna waxay misaarta maxaa muxuu geedka muxuu dhahay, haddii qayb aniga iga mid ah haddaysan kugu jirteen, yeah, ima goysin, soo ma aha? Yeah? Marka tan waa saasoo kale, waa haddii Soomaali aysan Ethiopia u tagi lahayn oo hub ka soo qaadan lahayn oo siyaasadda Ethiopia aysan ku shaqayn lahayn, Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogi lahayn.
Ah, that's true, because Imagine today oo 20 ma arkay 2025 ku jirna dad Soomaali oo ku dhahayaan anaka Ethiopian ana, oo waxaa laga yaabaa xataa weligood Ethiopia ku noolaanin oo maybe still qaybta intaan Soomaalida ku nool, but still Ethiopia Ethiopian ku dhahayaan aa jiraan.
Qaladka waxbaan ku leenahay, run waaye.
Wallaahi taasi waa Itoobiyana dee wejigaanba ka yeelayn iyo afka.
Dina gumaysiga waa noocyo badan yahay. Ani gumaysiga waxa ugu xun gumaysiga xagga maskaxda ah. Yeah? Hadda Ethiopia dhul naga haysataa for long time, adduunkan waa nooga heliyey markii la qaybinayay macnaha adduunkan hadda mithaal Africa in saa loo qaybiyo oo qayb ka mid a Soomaaliya la siiyo macnaha Kenya, qayb ka mid a la siiyo maxaa dhahdaa in Ethiopia, dulmigii adduunka ay nagu sameeyeen ayay ahayd. Aan markaa fiirisidna Ethiopia hadda mithaal, adduunka markaa fiirisid inta badan iyaga xaggooda ay u xagliyaan. Yeah? Hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto siyaasad ahaan. An dabcan waxay aaminsan yihiin Ethiopia waa wadan weyn, strategic ah, populationkiisu badan yahay, resource badan leh, Lahaan jiray macnaha civilization muddo soo shaqeynayay.
Stable compared to us, yeah.
Laakiin Soomaaliya waa wadan yar oo macnaha runtii aad u kooban waaye, iyagana ay yihiin masiixiyiin.
Yeah, ay yihiin Christian. Marka taa lafteeda qayb weyn ay ka ciyaaraysaa.
Mas dhihi kara, macalin, ana
Marka middan oo gumaysiga haddaan dib u noqdo, dadka hadda saa u hadlaaya, macnaha gumaysiga maskaxda ayaa muddo lagu hayay. Waana caadi qofka haddii muddo la gumaysto. Yeah? Hadda mithaal ka soo qaad, markuu Qur-aan ka sheekeynayo dadkii reer Bani Israa'iil markii la badbaadiyey oo laga bixiyey Fircoon hoostiisii, weli waxay u xiise qabeen wixii laga soo bixiyey Wixii fiicnaa la siiyey macnaha uma muuqanayn.
wixii la qabsadeen.
Macnaheedu waa maxay? Gumaysiga ayaa maskaxdooda wuxuu uga tegay raad aad iyo aad u weyn.
Sax. Effective.
Marka dadka hadda hadlaaya maskaxdooda waxaa ka buuxa waa gumaysigii.
Waa loogu celceliyey.
Raad badan uga tegay.
Waa loogu celceliyey.
But you know what, mararka qaar waxaas dhahaa dadkii gumaysiga oo waagiga Soomaaliya kala jaraya Ethiopia, I think wayna u duufeenbo, sababtoo imagine haddii xal xariiqa sameyn lahayn ee badda Ethiopia gal lahayd oo la dhihi lahaa qaybtaaneta Ethiopia, dhulka naga jaray, haddii wax yar lagu jari lahaa intaan yarta Ethiopia gal lahayd badda la dhihi lahaa ka war. Hadda ayagoon badda naga haysanin ee saa nagu yihin, imagine haddii badda gees laga siin lahaa.
Haddii taariikhda aad fiirisid, waxyaalihii ay rabeen waa ka mid tahay. Markaad akhrisid taariikhda, way ka mid tahay waxyaalihii rabeen.
Marka
Ma aysan dhicin. Hadday dhici lahaydna waxay noqon lahayd arrin Kasii xun oo disaster ah.
Nasiib wanaag, xaalaha disaster.
Laakiin ayaga ajendahooda saasay ahayd. Ilaa hadda waxay sheegtaan Zaylac ay leeyihiin anagaa leh. Xitaa waagii Ingiriiska uu joogay ay dhaheen waana kusoo darta anaga qaybteena.
Macalin, ma jirtaa ra'yi inagu waxaanu aaminsanoo leenahay Etoobiya annagaa leh marka laga tago Soomaali Galbeed? Wax kaloo ay Soomaalidu tiraahdo say Itoobiyaanku ay u sheeganayaan dee Saylac anaa leh. Magaalada kale Soomaaliyeed oo dhan ay sheegtaan oo anaa leh. Ma jirtaa inagu waxaanu leenahay oo aynu leenahay Etoobiya waxa iyo waxaasaanu leenahay marka laga tago Mise inagu xaggooda maba eegno?
Horta Horta taariikhiyan dadka taariikhda aqoonta fiican u leh oo maanta adduunka jooga wax badan waa ka qoran, of course. Macnaha arrintan waxay u baahantay in laga sameeyo research. Soomaaliya maxay ahaan jirtay before Islaamkii? Sababtoo hadda markaa fiirisa, aniga Islaamka ayaa alxamdulilah Ilaahay nagu nimceeyey, change weyn nagu sameeyey, ee naga dhigay qowmiyad, yeah, xitaa ayaan badnaan, laakiin badnaansho la-aanteena aan ku nahay dad ka muuqanaya Africa iyo Geeska Afrika khaasatan. Marka before Islam maxaan ahaan jirnay Ethiopia anaga maxaa naga dhexeeyey? Geeska Afrika dadka degan maxay ahaayeen? Haddaa taariikhda aad ku noqotaan, kulley wax badan ayaa laga helayaa. Marka waxaan sheeganayna hadda anaga waxaan ku doodana waxay tahay horta waxayna siiyaba intaan wax kale aan u gudbin, yeah? Dhul waxaa naga maqan aad u weyn. Imagine Soomaaliya oo haysan lahayd qaybtan hadda Ethiopia ay qaadatay. Imagine Soomaaliya oo haysan lahayd qaybta Kenya ay qaadatay. Imagine Jabuuti oo ka mid ahaan lahayd Soomaaliya, maxaa dhici lahaa? Imagine Soomaaliya oo nabad noqon lahayd, yeah? Oo hoggaan fiican haysan lahayd. I believe in Africa anaga aan u noqon lahayn hoggaan. Waana sababta keenta gumaysaha inuu dhaho dadkan haddii la siiyo dhulka intaa la eg, yeah? Active saa u yihiin, dagaalamayaan. Hadda marka gumaystaha uu tegay waddamada kale Afrikaanta, way soo dhaweeyeen. Waa la iska haystay, yeah? Waxaa loola dhaqmaayay si macnaha xoolihii oo kale ah, laakiin Soomaalida waa ka dhidhiyeen, way dagaalameen, yeah? Taa waxay tusaysaa in dadka Soomaalida ay yihiin dad runtii aan yeelayn waxyaalaha dadka kale ay aqbaleen ama yeeleen.
Waa أنا أمير أنت أمير baynu Soomaalidu aaminsan tahay. Macalin, marka aanu soo laaban hadda biyo xidheenkan oo kale, muxuu dhibaato u keenayaa ama maxay Masar ay uga xanaaqsan tahay, Suudaanoo ku dheganna aysan weli iyadu hadal usoo qaadin?
Horta baahida ay Masar u qabto webiga iyo baahida Suudaan u qabto way kala badan yihiin. Suudaan waxay haystaan other resources oo biyo ay ka helaan. Dhulkeedana saxra ma aha, waa dhul macnaha waxay leeyihiin beereed, waa dhul waxay leeyihiin, ma fahamtay, resources kale biyo ay ka helaan. Laakiin Masaarida dhulkeeda waa desert, macnaha waa saxro waaye. 97%na waxay ka qaataan biyaha Niil. Marka webiga aa fiirisidna wuxuu leeyahay upstream iyo downstream. Macnaha upstream macnaheedu waa maxay? Oo meeshuu kasoo bilaabanayo kor ah, yeah, wuu soo shubmaya. Adiga imagine haddaan tusaale aan ku siiyo, gurigaan degannahay shan dabaq ah, biyaha kor ay ka yimaadaan. Waa abud haddii dadka dusha degan biyaha ay leexsadaan oo meel ay u samaystaan, yeah? Tubadii imaanaysa ee soo degaysay nama soo gaarayso. So dadka hoos degan hadhow maxay samaynayaan? Waxay ku qasbanaanayaan inay dhahaan, "Guys, macnaha saana ma anfacayso." Yeah? Hadday sii socoto waxay ku qasbanaanayaan inay dagaalamaan. Yeah? Marka Ethiopia hadda webiga meeshuu kasoo bilaawdo waaye, laakiin Egypt waa meeshuu tago waaye. So haddii Ethiopia biyaha ay xirtaan oo biyo xireen ay sameeyaan, taa waxay keenaysaa biyihii ay heli lahaayeen macnaha Egypt oo 97% ay ku tiirsan yihiin inay raadaan. Yeah? Haddayse hataa wada go'in, inay kulli ma wada go'ayaan, laakiin hoos u dhaca ku imaanaya. Taas waxay keenaysaa baahidoodii inuu dabooli waayo. Marka tan hadda qasbaysa Masaarida inay ka dagaalamaan waa taas iyada ah.
Mashruucani muxuu saameyn ku lahaan karaa Soomaaliya?
Mashruuca muxuu ku lahaan karaa Soomaaliya? Horta Soomaaliya darisaan nahay Ethiopia, marka laga bixiyo dhulka naga haystaan, in kuley dino anaga waxaan aaminsannahay haddaan Soomaali aan nahay daris wanaag, yeah?
Dagaal anaga dan ma nagu jirto, ayagana dan magu jirto. Marka haddii maanta Etoobiya ay dhisanto oo warshado ay samaystaan oo dhaqaalahooda uu kubaco oo horumar ay sameeyaan, dabcan oo loo wada nool yahay si wanaag ah, anaga lafteena faa'iida aan ka heli lahayn oo dadaa tegi lahaa, ka shaqayn lahaa, ganacsi aan ka samayn lahayn, wax badan oo noocaas oo kale ayaa meesha imaan lahaa. Korontadana hadda waxay noqon lahayd xitaa haddaa anaga mid aan weli samaysan in aan ka soo qaadano hadday ka jaban tahay meelaha kale aan korontada ka heli lahayn. Faa'iido noocaas oo kale oo imaan lahayd. Marka Etoobiya inay dabcan ay wax samaystaan oo ay kobciyaan ganacsigooda oo ay horumar ay sameeyaan, Soomaaliya waxaa ugu jirta maxay? Waa horumar. Laakiin waa goorma? Waa haddii Etoobiya siyaasaddan gumaysiga ku dhisan ee meesha ka bixiso. Yeah? Laakiin haddii damac uu ka hayo anaga baddeena, hadduu damac uu ka hayo anaga dhulkeena, hadduu damac uu ka hayo ay ka cabsi qabto Soomaaliya adag inay soo baxdo oo ay samaynayso inay sii kala qaybiso, dabcan taa waxay keenaysaa in dhibaatadii soo socotay ay sii socoto. Yeah? Marka hadda fiiri waddamadan Khaliijka oo kale, waa waddamo dhisan, yeah? Oo wax qabsaday oo horumar samaystay oo, ma fahamtay, uu ka dhexeeyo macnaha wada shaqeyn ay ka dhexayso. Yeah? Markaa fiirsaan waddamada kale East Africa waa la mid waaye. Marka nabad hadday timaado, wax badan waa wada qabsan karnaa, faa'iido badan waa gaari karnaa, laakiin nabadda ayaa ka muhiimsan mar kasta.
Ah, waa taas. Horta ma la dhihi kara inaga iimaankeena buuxa, iyagana iimaanka.
Haddii lagaa badan yahay, horta always dadka kaa badan waa kaa gaajo badan yihiin, soo maaha?
Ah, kaa gaajo badan yihiin. Haddaba dee waaba
Waana gaajo Ethiopia. Ethiopia aad ay gaajo u yihiin.
Taas waa
Hadda anagoo Soomaali ah, Soomaaliya joogna oo runtii saa u dhibaataysan oo waddankana dhibaato weyn ay ku dhacday, markay baahida ay timaado wax badan oo ka fiicannahay Ethiopia.
100%. De hadda waxaa ugu badan innaga hadda qofkeena Soomaaliga markuu Etoobiya gelayo sharcigu ku galaa, laakiin qofka Itoobiyaanka markuu Soomaaliya soo gelayo waxay kusoo galaan tuugso iyo bedel iyo inay yidhaahdaan tahriibaan ahayo, waxaan u socdaa Carabaha, jidkaasaan rabaa inaan maro. Waxna ma weydiino, inaan wax siino mooyaane. Iyadoo jirtay baa dee baryahan in Hargeysa aada loola dagaalamayay Oromadii oo ahaydba iyagaba ku noo meesha joogay, inkastoo ayba sheegteen de dhulkii Soomaaliyeed.
Aan qab ahaan markaa fiirisid, hadda dadka Soomaalida si walba u dhibaataysan yihiin qab ahaan, macnaha qabkana aad u weyn yahay. Hadda Ethiopia markaa fiirisid, dadkii ka soo qaxay ama dadkii shaqada u yimid waxay diyaar u yihiin in wax walba ay qabtaan, ay sameeyaan, guryaha ka shaqeeyaan, baabuurta dhaqaan, shaqooyinka hoose ay qabtaan, waxyaalo badan noocaas ay sameeyaan. Laakiin Soomaaliya oo jabtay oo 30 sano ka badan macnaha runtii dhibaato ay ku jirtay, marka wadamada kale aad tagtid, macnaha waxay ka sameeyeen ganacsiyo aad u waaweyn.
Boqolkiiba
Yeah? Waxay ka sameeyeen runtii dadka gudaha taa markaan Kenya hadda aad tagtid, waxaa leeyahay Soomaalida waxaa looga yaqaanaa dad waddanka wax badan dakhli soo geliya, ayaga loo shaqeeyaa. Yeah? Ethiopia oo dhisan ma arkaysid dad ka yimid oo dhisay wadamo kale. Yeah? Marka aniga waxaan aaminsanahay dad ahaan macnaha qabkeena iyo macnaha kartida aan leenahay iyo dadaalka aan leenahay, runtii haddaan ku darsan lahayn siyaasad fiican in wax badan aan qaban lahayn.
Wow. Insha Allah siyaasadduna waa hagaagi doontaa. Koleba dib bulsho isku tagtaa wax soo kordhisa, markaa siyaasadduna waa inoo soo hagaagi doontaa insha Allah. Macalin, waxaad ka dhawaajisay in 14 sano uu barnaamijkani soo socday. Marka waxaa aasaasay barnaamijka ra'iisul wasaarahoodii hore Meles Zenawi. Meles Zenawina wuxuu ku soo koray Xamar, waa caasimadeenu ka yimi, kusoo barbaaray xukunka.
Xitaa Af Soomaali ku hadli jiray.
Af Soomaaligu ku hadli jiray. Marka ma laga yaabaa inuu ra'yigii Xamar uu ka soo qaaday inuu xaggeena la soo aaday?
Waa dhici kartaa, sababtoo aniga hadda markaa fiirisid biyo xireenkii aan lahaan jirnay, waxaa la sameeyey 1963gii markii ajandaha la sameynayay. Waa waqti aad u horeeya. Meeqa laga joogaa? Donald, waa waqti badan waaye. Marka aad fiirisid waagan Ethiopia dagaal ay ku jirtay, jabhada ka macnaha ka dagaalamayay, Soomaaliya caawisay, ninkan Zenawi oo kale macnaha wuxuu joogay, saa xusta aa sheegtay, Soomaaliya. Marka shaki ma lahan in Soomaaliya saameyn weyn ay ku yeelatay. Hadda markaad hadda siyaasiyiinta Soomaalida fiiri, qaaraa ka yimid Masar, qaaraa ka yimid Sudan, qaaraa ka yimid, qof walba meeshuu ka yimid waxbuu ka soo qaataa. Yeah? Marka shaki ma lahan in Zenawi wax badan uu ka soo qaatay, maxaa dhahdaa, Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinaca fikirka iyo dhinaca inuu fahmo dadkan qaabka u shaqeeyaan. Waa ninka fahmay Soomaalida qaabka loo kala qaybiyo, waa ninka sameeyey intaasoo jabhadood oo kala duwan, waa ninka hubka isagu dhiibay, yeah? Waa ninka dejiyey siyaasadda lagu maamulaya Soomaaliya ilaa hadda. Yeah? Marka taa waxay tusaysaa in uu fahmay dadka Soomaalida ah qaabka u shaqeeyaan iyo sida looga adkaan karo.
Marka waa ciirtaa cuna caydaa yaqaan.
Exactly.
Wuu ku faa'iiday jaamacadda Soomaaliya ka dhigta dabcan.
Yeah.
100%.
Marka haddii abaalkii loo sameeyey uu soo celin lahaa, wuxuu samayn karaa inuu dhaho: "Soomaaliya way soo caawisay markaan dagaalamayey, markaan waxbaranayay, markaan jabhadda ahaa. Maanta macnaha meeshii waxaan la joogaa aan caawin lahaa oo waddankaan dib u dhisi lahaa." Laakiin taa bedelkeeda wuxuu sameeyey inuu sii baabi'iyo oo hub isagu dhiibo.
Macalin, de Soomaaliya waxay caawisay Afrika badankeeda, weliba gumaystihii markay iska qaadayeen. Ma 70% way caawisay Afrika, hadday ahaan lahayd Uganda laftigeeda. Uganda hadda Museveni oo haysta Soomaaliya caawisay, inkastoo isagu dee uusan dhibaato badan noo geysan, laakiinse Kambaalo oo kale dhexdeeda centralka waxaa ku taalla waddo ay ugu magac dareeba Soomaaliya. Laakiinse Soomaaliya waxaad moodaa wadamadii ay caawisay abaalka ay u gashay, hadday ahaan lahayd jabhadihii iyo hadday ahaan lahayd gumaystihiiba, inaysan waxba inagu soo celinayn.
Wallahi run waa. Hadda markaad fiirisid Soomaaliya dad badan ay caawisay. Laakiin markaad fiirisid anaga markaan dhibku nagu dhacay yaana caawiyey, way yartahay, aad u yartahay.
Adag.
Dhinac waxaan ka nahay Afrikaan, Afrikaan badan una caawisa ma arkin. Dhinac waxaan ka nahay aan sheeganaa Carab, ye Carabna caawisa ma arkin. Dhinac waxaan ka nahay Muslimiin, wadamo Muslimiin oo isu yimid oo usoo gurmaday oo dhinac istaaga ma arkin. Marka Soomaaliya waxaad moodaa inay heshay macnaha dad la'aan iyo saaxiib la'aan. Yeah? Xitaa waagii Sovietka markuu Soomaaliya uu joogay ay timid Soomaaliya Etoobiya mid dooro, wuxuu doortay Etoobiya.
Ethiopia.
Yeah? Marka saaxiib dhab ah oo xaqiiqo ah oo macnaha na soo dhinac istaaga oo dhahay macnaha let me, waxaa ugu dhow hadda Turkiya markay yimaadeen 2011kii. Yeah?
Laakiin
Aan isleeyahay wax badan ay qabteen.
Laakiin like, in lagu caawiyo waxaa ka horeysa adigu inaad diyaar u tahay, inaad caawinaadda diyaar u tahay, sababtoo ah hadda inta badan dadka waddankeena maamulo waa 10 oday, waa 10-kaas oday maalin bashaati soo gastaan, ay kale isbedelay, they keep going round, wax isbedelaya male. Marka qofki ku rabo inuu ku caawiyo xataa maanta mucaarad tahay berri, laakiin markaa meesha imaatid wixii lagu caawinaa diyaar uma tihidba, wax ma qaadanaysibo, sheeko kale la imaanaysaa. Marka I think we can only blame to ourselves.
Ha, laakiin Engineer taanu kuguma raacsanay, sababtoo hadda Soomaaliya caawinteeda marka laga tago hadda intan siyaasadda inoogu jirta, weligeed bay Soomaaliya waxay kusoo jirtay rag iska celin, hadday ahaan lahayd diin, hadday ahaan lahayd dhul, hadday ahaan lahayd dhaqan.
Caawinaadda.
Laakiinse intii aynu diin usoo dagaalamanay, waxaana waddanka kaliya East Africa Muslimka ah, Jabuuti bayna soo raacda, inta kale inagu hareereysan waa Kristan. Xagga diinta in badan baynu ku dagaalamanay, weli mayna arag waxna soo caawiyey, kuma inaan maqal taariikh. Marka anu waxaan u malaynayaa Soomaaliya iyadaanba u baahnayn in la caawiyo dadka Soomaaliyeed, iyadaa waxay leedahay anaa wax caawinaya, saasaan isleeyahay.
Horta xaaladaha qaarkood oo u baahanahay in nala caawiyo. Hadda markaa fiirisid 2011kii markii Erdogan uu ka degayay Muqdisho, maanta sida tahay ma ahayn.
Turkiga.
Waddan wuxuu ahaa diif ay ka muuqato, dhibaato ay ka muuqato, dagaal sokeey uu ku daahay, ku raagay. Laakiin since isaga uu tegay wixii ka dambeeyey waxaa kusoo jeestay indhaha adduunka.
Tension ayaa
Yeah? Maalinta meesha ay joogtaan waan xasuustaa iyo maanta meesha ay joogto runtii aad iyo aaday u kala duwan tahay. Marka waxaan aaminsanahay horta waa muhiim in la helo saaxiib ku caawiya. Yeah? Haddii ninka isaga maanta u tegi lahayn Soomaaliya oo kaalinta hadduu ciyaaro uusan qaadan lahayn oo ciyaar lahayn, Soomaaliya xaggee joogi lahayd? Ilaah baan naga og, laakiin waxaan u malaynayaa inay joogi lahayd meeshii awalba ay joogtay. Marka waan rumaysnahay in muhiim ay tahay in la helo saaxiib wanaagsan ku caawiya. Yes, number one, horta qofka la caawinayo waa inuu diyaar u yahay inuu isaga caawiya, number one. Yeah? Number two, waa inuu ka faa'iidaystaa dadka caawinaya. Marka ani dadka aan hadda eedeynaya Soomaalida waxaan ku eedeynaya waxay tahay hoggaanka ayaa loo baahnaa inuu sameeyo istaraatiijiyad iyo nidaam looga faa'iidaysto adduunka.
Adduunka iyo dadka.
Adduunka wuxuu ku caawinaya hadduu arko macnaha dad madax leh oo hoggaan leh oo vision leh oo agenda leh oo macnaha la shirtagaya waxay dadkooda u raadinayaan. Yeah? Haddii saa la samayn lahaa, shaki ma lahan in la heli lahaa dad badan oona caawiya oona dhinac istaaga. Laakiin ilaa hadda waxaa dhibkan haysta ka mid ah macnaha hankeena iyo I don't know, macnaha somehow waxaa naga maqan proper leadership. Inta hadda soo arkayay dadka madaxda Soomaaliya, yani qof walba waxbuu qabtay, ma eedeynayo 100%, wanaag iyo xumaanba way leeyihiin, laakiin ma helnay halyey ah game changer oo Soomaaliya dhahaa maanta meeshay joogto meel ka duwan aan geeyo. Laanna waxaa loo baahan yahay qofka mithaal markuu macnaha hogaamiye uu yahay, dadka shacabka ah inaad u iftiimisid, aad tusto meesha u socoto. Derbigan hadda noo muuqanayo waxbaa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Yeah? Waana siisaa hadda mithaal marka haddaa Canada aan soo qaadanayay, yeah? Waxaan usoo qaatay waxay tahay ajandaha uu ka hadlayay uu sameynayay lama ogeyn, laakiin dadkii wuxuu tusay Vision uu tusay.
Vision.
Ninkii ii sheeg "I have a dream", ninkii maxaa dhahdaa khudbaddii ijeedinayay, macnaha dadku wuxuu tusay macnaha meeshuu u socday, ajandaha uu damacsan yahay. Marka aniga waxaan u baahannahay madax aan ka fekerin keliya waqtiga ay joogaan in ay xukunka iska haystaan, inay hanti yar ka sameeyaan, ee ka fikra in Soomaaliya ay badbaadiyaan, taariikhay ka tagaan, magacay ka tagaan, la dhaho macnaha qofka isaga Soomaaliya wuxuu noqday. Hadda ka soo qaad Singapore oo kale, markii ay ka go'aysay Malaysia, macnaha waxay ahayd meel yar oo iska khashin, wax weyn aan ahayn. Maanta waxay ka mid tahay wadamada adduunka hogaaminaya, aqoon ahaan, technology ahaan, ma fahamtay, dadnimo ahaan. Yeah, waa dhibic waaye, aad u yar waaye. Yeah. Rwanda waa nooga dambaysay dagaalka. Yeah. Laakiin maanta meesha ay joogto waa ujeedaan. Yes, way kala adkaadeen oo run waaye. Yeah. Laakiin Soomaaliya iyadoo aan kala adkaanay samayn kartay in nidaam kale ay keento, heshiis kale ay keento. Yeah. Because Soomaaliya in ay kala adkaataa waa adag tahay. Yeah. Qabiil kasta, qabiilka ugu yaraadaan ama maanta waa ka adkaanaya, ma ka adkaan kartid. Yeah. Marka aniga waxaan aaminsanahay in uu naga maqan yahay the game changer leadership oo runtii leh aragti fog.
Macalin, waa sax taas horta, waa run, game changer wuu inaga maqan, laakiin waa rajeynana inuu inoo yimaado. Webigan ama biyo xidhankan Ethiopia waxaa la dhahaa jeer kii Soomaaliya maxaa la magaciisa muxuu ahaa?
Muxuu ahaa Qaalido? Mahada hadaayan ka maqlaaye.
Faanoole, mehno.
Faanole.
Ha, Faanoole.
Marka waa mahmaah.
Biyo xidhanka Fanole, yeah.
Ha, biyo Faanoole. Ba sababta loogu baxshay maxay ahayd?
Sababta loogu baxshay Faanole ma garanayo, laakiin Soomaalida aad u isticmaashaan arkay, in badan waa lagu isticmaashaa.
I think meesha magaceedu ahaa, soo maaha?
Faanole fari kama qodna.
Ha, Faanoole fari kama qodna.
Mahmaahda un baan anu garanaya, laakiin meesha
Sama mahad waqtigaa soo baxdaa umalaynaa.
Maxaa loogu bixiyay fari kama qodna laakiin?
Oo ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa injineerku in badan waa loo isticmaalay. Waa
Markii sheekada ee waxaa waaye wax soo socon waano.
Because mashruuca waxa uu bilowda mataqaanaa waa 1963gii.
Sax.
Yeah? Ilaa 73gii meeqa u dhexaysa?
10.
10 sano. 10-kaas sano wax la qabta ma lahan. Waxaa laga fikirayay macnaha dadkii shaqada qaban lahaa, budgetkii, qaabkii loo sameyn lahaa, Aqoontii.
The giant fees.
Waagaa Sovietka joogay. Sovietkan USSR waa taqaanaa, waddan iska weyn oo shuuciyada wuxuu ahaa, gaajo laftiisa, ma ogtahay? Marka 10 sano wax la qabta ma lahan. 74kii ayaa markii la bixiyey, macnaha 74ka la bilaabay. Yeah? 74ka markii la bilaabay, xoogaa uu socday, dagaalka Ethiopia bilowday.
77kii.
77kii, haa. Kadibna waxaa lagu mashquulay ba dagaal iyo, ma fahamtay, wax kale. Then wax badan ma dhismin. Then kadib waxaa la bixiyey Sovietkii shaqadii waday. Yeah? Isagoo olba fadhiid ahaa, wax badan qabanayn. Haddana markii dagaalka uu dhacay kadib, Sovietka waxay dhaheen, "Okay, let's go to Ethiopia." Laanna Ethiopia waagaas waxaa ka dhacay kacaan, shuuciyadda xaggeeda ay qaadanaysay. Soomaaliya dabcan shuuciyadda haysata laftooda, socialism ay ahaayeen. Then way isu fiiriyeen macnaha Soomaaliya, Ethiopia. So Ethiopia waxaa usoo baxday inay ka weyn tahay, inay ka badan tahay, inay ka resource badan tahay. So waxay dantu qasabtay inay xagga Ethiopia ay u leexdaan. Waana midda keentay in la dhaho waddanku ka baxa muddo gaaban. Kadib waxaa qaabatay macnaha China 78kii ilaa 82gii shaqa ku socotay, wuxuu dhammaaday 82gii. Marka intuu socday mashruuca waa ujeedaa, waqti badan waaye.
21 sano.
Waqti aad u badan waaye. Marka taas waa lagu bixiyey Faanoole fari kama qodna.
Faanoole.
Muddaduu qaataa aad u badnayd.
Marka haddii loo isticmaalo hadda mahmaahda Faanole fari kuma qodno, waxaa la dhahaa 21 sano qof kastaba na sug.
11 sano daan sugi karin, shilinka ayaa cunaa marka.
So shaqada ma soo dhawaadin lagu dhaho Faanoole fari kama qodna.
Faanole fari kama qodno, waa shaqa ma soo dhowaa. Waa koleyba dee ra'yigu waa barnaamij Soomaaliya dee, markaa fakarkeenu ku fiican nahay waxqabadka xooga bilowg waynu leenahay, dhamaystirka ma lihin.
Dina horta Soomaaliya markaa fiirisid, ma hadday timaado private sector mise public sector?
Public
Haddii private sector ay timaado, Soomaalidu waa very effective. Inay sameeyaan mashaariic, ay dhisaan, ay macnaha dhameeyaan muddo gaaban within budget, waa ku fiican yihiin. Laakiin ma hadday timaado waxyaalaha publiga ah, kuma fiicnin. Hadda kasoo qaad, waxaad tegaysaa Muqdisho kale mithaal, weli waxaa arkaysaa dabaqyo la taagayo. Ewel waxaan ku aqaana Dubay. Dubay hadda markaad moog tahay hal sana camal aad ku noqotid, waxaa arkaysaa intaasoo dabaqoo la taagay.
Isbedel.
Hadda Muqdisho haddaa ku noqotid hal sana kadib, waxaa arkaysaa intaasoo dabaq oo la taagay. Laakiin Dubay waxaa isla socdaa dhismihii oo guryihii iyo publigii, wadooyinka la dhisaaya, tareeninka la dhisaaya, basaska la dhisaaya, wax badan aa la sameynaya. Laakiin Soomaaliya guryihii waa taagnay, laakiin wadooyinkii ma samaysna. Yeah? Tareena ma qabno, basas ma qabno. Yeah? Waxa ordaya waa bajaaj kaliya bes.
Waxaa arkaysaa guryo waaweyn oo taagan, laakiin hortooda waa bulaacado waaye.
Waa ku dabaalan kartaa.
Guryo waaweyn oo taagana arkaysaa, hortooda qashinaa buuxa. Yeah. Marka hadda markaa Soomaaliya aad tagtid, Muqdisho keliya maaha, meel kastoo ka mid ah waa wada qashin, wada caag. Hadda markaan Soomaaliya aan tago, waxa aan la yaabaa, xataa qaarkood aan ku qabsaday, qofa caagan biyo ka cabaa shaaha, markuu dhammaysto, waa qof weyn, waa tuuraya.
Sababtoo horta qaladka ay kaale at same time qaladka waxa iskale tusaale dadka magaalada deg oo xukumaya. Sababtoo hadda anaka qashinka inaan meel tuurno, localka aan noo sameeyan qashin maahan banaanka maahan, meel noo diyaariya.
meel la dhiga,
So marka qaladka ugu weyn waxaa iskale dadka xukunka, waxaa laga yaabaa inay wax toosiyaan ay diyaariyaan. Tusaale haddaa qashinka meelaa geey ii sameynin, dan anaa iska tuuraya. Laakiin haddaa meelaa geey markaa ii sameysid, haddaa meel qalad ku tuuro ay ganaaxi kartaa.
Ha, laakiin waxaan rumaysnaa, mataqaanaa, hadda Soomaaliya haddii aniga aan ka ahaan lahaa kule, Soomaaliya waxay u baahantay madaxweyne ah digital saan qiyaasay.
Waa sida saxda, waa sida waqtiga la joogo qof la socda.
Waqtiga la jooga hadda waa waqtigii qof ah macnaha digital.
Qof la socda, Update.
So taasaa qasbaysa inaan horta dhawaan aan tagnay meesha, insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin hadda fiiri dadka Soomaaliya jooga, khaasatan hadda kasoo qaad Muqdisho kale oo caasimadii waa muraayadii, markuu qof u yimaado ajnabi ah wadanka, ajaanib badan hadda waa joogtaa, ay arkaan qof macnaha biyo intuu ku cab iska tuuraya.
Aad iyo aad.
Hadda markaan ta waa xishoodaa, bacan qaataa, waa ku ridaa ilaa aan ka tagayo ama hotel ama xaafadda ama meel aan dhigo.
Meel qashin lagu tuura.
Yeah. Way igu adag tahay, ma samayn karo inaan qaado aan tuuro. Dad aan ku qabsadaa, maxaa u samayseen? Yeah. Wax weyn maaha, dadku waxay u baahan kaliya hogaamin. Haddii la dhaho xaafad walba dadka ganacsatada ah, yeah, isu imaada, samaysta meel designated, yeah, oo la dhigayo waxyaalaha qashinka ah lagu tuuraayo, dadku way samayn lahaayeen.
loogu talagalay
Ogo Soomaalida macnaha ma adka in la xukumo, yeah, waxay u baahan yihiin kaliya Iftiimin iyo hagid.
Hagidii.
Haddii hagidda ay timaado oo waddada loo jeexo, yeah, wax badan waa qabanayaan. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida dabeecada leeyihiin car iyo bilow waaye.
Ah, boqolkiiba.
Yeah, car iyo bilow.
Waa isku
Haddii waxaa bilowdid, macnaha 1000 qofood ayaa kaa daba samaynaysa. Hadda fiiri waxaan Soomaaliya ka dhacaya, ha noqoto xawlaad, dadaa bilaabay, meeqa xawlaad hadda qabnaa? Isgaarsiinta dadaa bilaabay, meeqa isgaarsiinaan qabnaa? Dabaqyadan la dhisaya dadaa bilaabay, meeqa hadda qabnaa?
Weliba xawilaadada waxay u bedeleen online-ka in laga diro. Hadda intaasoo xawilaadood Online-ka oo magacoodaadan kala garanayn baa jira.
Oo online ah. Marka dabeecadda anaga waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay, qof hadduu wax bilaabo ama team hadday wax bilaabaan, definitely waxaa soo baxay intaasoo qofood oo ka daba bilaabaysa.
Kuwa badan, haa.
Marka waxaan dhihi lahaa 1000 hala sameeyo oo qofood oo Soomaali ah, mashaariic ha loo dhiibo, yeah, mashaariicda ha bilaabaan. Yeah, waxaan shaki lahayn they will duplicate, they will copy. Is good in la kala copy wax fiican. Yeah, taana waxay keenaysaa inuu wadankii uu noo dhismo, hoggaan fiican aan helno. Yeah. Marka waxaan rajeynaya kulley soon in uu noo soo bixi doono, insha Allah.
Insha Allah.
Marka ugu dambeyntii hadda barnaamij soo gaarnay, fadlan hadday tahay markaadi kaan soo booqatay, nagu soo bir, commentkaadana waa inoo muhiim. Marka ugu dambeyntii waxaa weydiinaya, yacni generally Soomaalidii waxaa loo qiyaasaa kuwa jooga qurbaha around 2 million. Marka maxay kusoo kordhi karaan kul tahay, Cabdiraxmaan?
Horta siduu macallin ka dhawaajiyey, Soomaalida waa dad active ah oo horumar ka sameynaya meel kastay tagaan. Meel kastaynu tagnayna horumarka waa ka sameynay, hadday tahay halkan la joogno iyo hadday tahay magaalooyinka iyo wadamada badanba. So waxaan filaya haddii Soomaaliya ay ku noqdaan dadka qurba joogtahay, wax weyn bay kusoo kordhinayaan, sababtoo haddaba Soomaaliya wax ugu badan ee ay ku badbaaday, ee wax taray, ee wax ku soo celiyay waa dadka qurba joogta. Hadday ahaan lahayd inay biilaan oo dadkii bulshadii ay wax u diraan, hadday ahaan lahayd businessyada inay dib uga sameeyaan. So wayna fiican tahay mar kasta, inkastoo aan dhihi karo weli way yar tahay, laakiin haddii mar kastoo ay sii badato, waa mar kastoo dee qofku ugu yaraan xitaa uu geyn karo ra'yi. Hadduusan business ama wuxuun geyn, wuxuu geyn karaa ra'yi, ra'yigaasoo waxtar leh. Anu saasaan isleeyahay.
Macallin, maxaa ku daraysaa?
Wallahi suu xusay Injineer Cabdiraxmaan, dadka Soomaaliya ee dibadda jooga waa asset, yeah? Waa more than 2 million oo weli qaarkood ay noqdeen injineero, qaarkood ay noqdeen dhakhaatiir, qaarkood ay noqdeen ganacsato, qaarkood ay noqdeen siyaasiyiin. Hadda fiiri Soomaalida inay yihiin dad active, waxaan ku tusayaa marka Maraykan ay timaado, dhammaantood waxaa hadda siyaasadda ee galay ee active-ka ah waa dadka Soomaalida ah. Madowga xataa fiiri, ummadaha kale fiiri, you hardly see Carabta taa fiiri, naga badan, nooga horeysa meesha. Laakiin markii Soomaalida meesha ay tageen, maxay sameeyeen? Isla waqtigii waxay ka dhex muuqdeen siyaasaddii.
Waan is dhihi karaa Soomaalidu siyaasadda way ka helaan, taasaa u galeen.
Maya, xitaa maya, ganacsiga taa fiiri.
Ganacsi.
Ganacsiga taa fiiri. Yeah, markay ganacsiga taa ay timaado, macnaha ganacsiga waaweyn ay ka sameeyeen. Marka waxaan ka wadaa Soomaalida inay ku hoos shaqeeyaan nidaam dhisan waa fududahay, laakiin waxaan ugu adag inaan anaga aan nidaam samaysano.
Nidaam dhisan.
Yeah, sida hadda ii muuqanaysa. Afrika haddaa fiiriso, Soomaalida waa ka dhex muuqdaan ganacsi ahaan, siyaasad ahaan hataa waa ka dhex muuqdaan wadamada hadda wadan, inkastoo Kenya dad Soomaali badan ay degan tahayba oo lagu xisaabiyo Inay ka mid yihiin nidaamka laftiisa, laakiin Soomaalida waa dad active ah.
Soomaali Kenya, NFD, ha.
Marka dadka dibadda jooga wadanka wax badan ay u qaban karaan. Number one, inay perceptionka ay bedelaan, yeah? Because maadaama media ay haystaan, maadaama online ay yihiin digital, maadaama wadamo casri ay joogaan, in ay at least macnaha ay bedelaan perceptionka laga haysto Soomaaliya, in wadamada ay joogaan ee u sameeya hostingka ay lobbying ka sameeyaan, yeah? Hadda mithaal halkan waxaan ku leenahay dad siyaasiyiin ah, ganacsato ah.
Aad iyo aad.
Maraykan waan ku leenahay dad siyaasiyiin, dad ganacsato ah. Dadkaas waxaa loo baahan yahay dowladaha ay la joogaan oo ay ka dhex muuqdeen oo siyaasadda ay soo galeen in ay ka dhaadhiciyaan in waddanka Soomaaliya lagu fiiriyo il gooni ah, yeah? Oo loo sameeyo lobby noocaas oo kale aaday muhiim u tahay. Intaa kaliya ma aha, in ganacsatada meelahan joogta xitaa la tuso macnaha in Soomaaliya ay laftooda investment ay ku sameeyaan. Yeah?
Opportunity taa.
Yes, in anaga lafteena aan ku noqono wadankii oo investmentiga qayb aan ka qaadano, in anaga hataa aan ku noqono, aan sameyno isbedel, aan ku sameyno change. Hadda India oo kale waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaan global macnaha diaspora, dadka dibadda jooga inay soo noqdaan, mashaariic ay sameeyaan, waa la soo dhaweeyey.
Macna hadda Hindiya dadkeeda uu qurba joogtahay, weliba baasboor ajnabi wataa, ma codeeyaan.
Yes.
Ma
Haddana saasay tahayba dib ugu soo celinayaan, leeyihiin Barnaamijka u sameeya.
Dib ugu soo celinayaan. Barnaamijka u sameeya, yeah. Markaa fiirisid Ghana oo kale, hadda dadka dibadda jooga badankooda waa noqdeen, yeah? Wadankay macnaha mashquul ku yihiin aqoontii Exactly.
Waa la invite gareey mahano.
Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya dadka madaxda ah inay u sameeyaan barnaamij ajendo, yeah, ay ku soo jiidayaan dadka dibadda jooga inay wadankii wax kusoo ziyaadiyaan, aqoontooda la yimaadaan, ganacsigooda laga yimaadaan, dowladihii ay la joogeenna ay ka dhaadhiciyaan inay wadanka ay wax u qabtaan.
Macal ma las dhihi karaa ayaan dhexaas Xasan Sheekh maruu Jarmal joogo wuxuu dhahay Soomaalida oo qurba joogta u invite gareey waxay soo noqdaan, kuwa Jarmal oo ka bilaabay, so annaka maguni ilooba malaynaya.
Waxaa laga yaabaa isagaa xagga jooga, soo maaha?
Dadkaasaa ugu dhowaa. Dadkaasaa ugu dhowaa.
Ana waxaan dhahaa Yurub marka la dhaho UK ugu badan Soomaalida joogta.
Muxuu kala jeclaystay baad leedahay?
I don't know. Iyada inay xaq xisaabi ahayd, no?
Ma hadday timaado dadka banaanka dibadda jooga, waxaa ugu badan aathiin Maraykan iyo UK. Ayagana ugu fiican oo markay timaado hataa waxqabad iyo ka dhex muuqasho iyo mafahamtay, waxaana keenaa wadamada aan joognaa keenaa iyo Canada, meesha soo saddexaysa waa Canada waaye.
Wadamada joogno,
Laakiin hadda aan dabcan dad badan aan noqday oo hadda waxa wax dhisaya dadka sameeya mashaariicda businessyada, I believe inay kamid yihiin dad badan oo dibadda ka tegay, aan aqaan xitaa qaarkood oo asxaabta ka mid ah. Marka laakiin waa individual, ma aha nidaam loo sameeye, ma aha.
Ma
So waxaan u baahnaa waxay tahay in la sameeyo istaraatiijiyad, yeah, laga duulaayo, leeyahay dadka dibadda jooga loo sameeyo department gooni ah, loo sameeyo qof macnaha qaabishan, loo sameeyo macnaha platform ay ku doodaan oo ay kusoo noqdaan oo lagu soo dhaweeyo.
But like waxaa jiro, I don't know that oday Soomaaliyeed oo ka hadlayo qurbaha ka noqday oo Soomaaliya mashruuc ka sameysanaya, wuxuu dhahay waa very hard ad inaad qurba ka imaatid aa wax Soomaaliya ka hirgeli, sababtoo ah albaab walba waa laga xiray oo laisku adkeynaya. That's is something oo jirta ayadan as well.
Ha, laakiinse taasoo kale dee qofka horta markay business tahay, business sida lagu bilaabaa dee ma fududa. Laakiinse dee markaad meel aad tegaysid, wejigaad ku tegaysaa waa inay noqotaa dee wejigii aad wixii aad kala kulmi lahayd. Ila business baa bilaabaysaa, businesska wejiga faa'iido iyo khasaaraba waa leeyahay. Marka anigu taas waxaan isleeyahay waa wejiga lagu tegaya. Markasta aad isleedahay wax soo kordhi, wax fiican adoo soo kordhinaya, haddana wejigeeda ku xisaabtan. Macalintan siyaas aad tiri waxay sameynayaan horumar bay ka sameeyeen oo siyaasadday ku biireen. Ma jiraan in dadka siyaasiyiinta ee wadamadan jooga ee galay iyo dowladdii Soomaaliya wax xiriir oo ka dhexeeya?
Aniga qaar aan aqaan hadda waddamadan inta jooga oo isku daya inay xagga tagaan, yeah, oo hataa waqti kusoo qaatay, hal sano, 2 sano, 3 sano soo joogay, laakiin waxay la soo kulmeen caqabad aad u badan. Dad badan hadda Soomaaliya tagana way ku guuleysteen inay wax ka noqdaan. Hadda markaa fiirisid dadkii noqday wasiirada, dadkii noqday hataa madaxweynayaasha qaarkood, dadkii noqday xilalka kala duwanaa qabtay, qaar badan waxay ka tageen dibadda.
Qurba joog.
Dadka gudaha hataa waxay nagu eedeynayaan, idinka waa soo noqotaan, xilaa usoo noqotaan, xilka haddii aad dhamaysaan laydinka qaadana waa noqotaan. Yeah?
Can you blame?
Taa lafteeda waxay keentay isku dhac oo dadban, yeah? Dadka localka ahaa iyo dadkii banaanka imaanayay. Marka koley caqabadii hadda aa sheegtay oo qofka dibadda ka tagay, of course xafiis kasta aad tagto caqabad waa la kulmaysaa, exdii waa jirtaa, laaluushkii waa jiraa.
Sharci iyo qaanuun wax ka celinaya ma
Because ma qabno system. Yeah? Waxaasoo dhan waxaa baabi'in kara waxay tahay waa system waaye. Annaga haddaan Soomaali aan nahay, runtii haddaad si u fiirisid, muslimiin waa nahay, laakiin islaamka ma ku dhaqannaa? Markay timaada muuqaal ahaan ahaa, laakiin markay timaada dhaqan ahaan, macaamal ahaan, yeah, shaqo ahaan, runtii aad uga fognahay. Yeah? Hadda waxaa arkaysaa qof masaajidka ku tukanaya, yeah, calaamadihii sunnada ay ka muuqdaan, laakiin markay timaada hadhow laaluushkii iyo wix la midka ahaa samaynaya. Waxaa arkaysaa qof xafiis jooga oo ku dhahaya haddaa mushaarkayga bis aan ku ekaada ma igu filna, waxaan u baahanahay inaan lacag kale aan helo, laaluush ah, dhacdhac inaan helo.
Dhacdhac.
Yeah. Marka
Masaajidkaasaan ku xasuustay nin siyaasiyaa jiray oo Denmark intuu ka tegay Soomaaliya tago Xamar oo xildhibaan isku sharaxay. Marka wuxuu yidhi, waxaan arkay dadkiioo masaajidka safka ugu horreeya wada jira, mid kastaama tusbax haysto. Hadda waa kii aniga banaanka igula dagaalamayay waxyaalo badan iga hor istaagayay buu yidhi. Waan arkay aniga tusbaxan haysta masaajidkana ku jira. Marka Soomaaliya haatan waa run, laakiinse markay dhaqanka tahay iyo diinta waa xoogaa waa kala duwanna iyo muuqaalka.
Marka waxaan u baahannahay dabcan islaamka haddaan ku dhaqanno aan qaadano, laaluushka ma ogola, khiyaanada ma ogola, ballanka baxa ma ogola, yeah?
Sax.
Macnaha munaafiqnimada ma ogola. So waxaasoo dhan haddaan qaadan lahayn islaamka suyaha u qaadan lahayn, dhibkan haysana nama haysan lahayn. Hadda fiir meelahan dadka muslimiinta fikirka aaminsan ay haystaan, nidaam ay ka sameeyeen, waxyaalo badan oo isbedelaa yimid, yeah? Oo nidaamkii ay ku dhaqmayaan. Marka inaan qaadano diinta islaamka aan ku dhaqanno, macnaha sida haddaan u qaadanay salaadii iyo xijaabkii iyo sunnadii iyo wix la midka ahaa, macaamalada xaggeeda, dhaqanka xaggiisa, siyaasaddii xaggeeda inaan qaadanaa qasab waaye. Yeah? Ana waa midda keliya aan isleeyahay dadku way ku badbaadayaan. Yeah? Because qof muslima wax ma xado, qof muslima wax ma khiyaano, soo maaha?
Waa boqolkiiba Sax.
Yeah.
Waa sax. Waxaad leedahay saynu uga muuqaalka aynu bulshooyinka kale ee caalamka aynu uga hormarnay, waynaynu xagga kalena uga hormarnay.
Hadda markaa qurbaha timaado waxaa ku fahmaysaa in meesha dad muslimiin ay degan yihiin, gabadha Soomaaliya xijaab wadata, maasha Allah.
Maasha Allah, yeah.
Masaajidaa galaysa, waxaa arkaysaa Soomaali badan oo dukanaysa, annagaa ugu badan masaajidda.
Waa sax, taas waa run.
Yeah.
Waa run.
Marka islaamkii, yes, waa haysanaa, waa jecelnahay, waa ku dhimanaa, run waaye, laakiin mucaamaladii markay timaado, yeah, qofkii saas ahaa si kale u dhaqmaya.
Iyo
Salaada meel bay iska qaban lahadaa marka.
Yeah, meesha iska qaban lahaa toosiyo waaye.
Well, intaasi waxaa noo eegay barnaamijkeeni caawa. Marka haddii aad markaad kuwataa, fadlan nagu soo biir. Next time waxaan tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum.